Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, qodobada wararka Tahmiid iyo idiin hayo waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay sababta dowladda Kenya u joojisay duulimaadkii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi. Cali Gacal Casir oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo ka hadlay shirka ka socda magaalada Garowe. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey khilaafka ka taagan soo xulista baarlamaanka Jubbaland. Somaliland oo xabsiga dhigtay mid ka mida golaha wakiilada maamulkaas. Booliska Somaliland oo ka hadlay sababta loo xiray xildhibaankii ka tirsanaa golaha wakiilada maamulka Somaliland. Dowladda Maraykanka oo war ka soo saartay duqeyn ka dhacday gobolka Bari. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey qaabka uu u dhacay xukun lagu riday nin u dhashay dalka Lubnaan, iyo dowladda Maraykanka oo qabsatay markab laga leeyahay waqooyiga dalka Kuuriya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. U diyaar garooba warkaasoo dhammaystiran. Dowladda dalka Kenya ayaa joojisay duulimaadkii tooska ahaa ee ka bixi jiray magaalada Muqdisho ee tegi jiray magaalada Nairobi, iyadoo dhanka kalena wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay baaraysa sababta dowladda Kenya u joojisay duulimaadkii tooska ahaa.
Iyadoo ay dowladda Kenya ay hakisay gebi ahaanba duulimaadyada diyaaradeed ee kaga yimaada magaalada Muqdisho, ayaa waxaa arrintani ka hadlay dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in arrintan hakinta duulimaadyada Soomaaliya ay dowladda Kenya ku samaysay ay doonayaan inay bal wax ka ogaadaan sababta ka dambeysa iyo waxyaabaha dhaliyey. Waxaa dowladda intaa ay ku dartay in arrintan oo ay hordhigeen Kenya ay baaritaan ku samayn doonaan, islamarkaasina dib wadahadal ula yeelan doonaan. Waa kan Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, oo la hadlay warbaahinta kana hadlaya arrintan.
Waa sax warkaasi. Civil aviationka Kenya waxay faafiyeen war ay kusoo saareen waxa la yidhaaha NOTAM ay kusoo saareen, ay sheegayaan in diyaaradaha Soomaaliya ka imaanaya ee sida tooska ah u tegi jiray Nairobi ay soo mari doonaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Wajeer. Warkaasi nala soo xiriireen, way noo sheegeen, kadibna waxay kusoo saareen NOTAM ayay kusoo saareen oo hadda official ah. Ilaa iyo hadda sababtu nalooma sheegin. Kolley hadda wadahadal ayaa inoo socda, baaritaan ayaa socda sababta kaliftay. Sida aad la socotiin, airboortkeena Muqdisho wuxuu amnigiisa iyo dhinac kasta ka sarreeyaa airboorada kale. Sabab kale, sabab hadda aan garanayno oo cad oo go-aankaas ay ku gaareen runtii ma garanayno. Marka iyaga ayaan ka warsugaynaa. Waxaan hubnaa oo xaqiiq ah sabab amni haba yaraatee inaynan ahayn oo sababo kale ay noqon karta ayaa suuragal ah. Marka ma doonayna inaan ka hor dhacno. Insha Allah tacaala iyaga ayaan ka warsugaynaa in ay noo soo gudbiyaan sababta arrintaas. Marka aan hubsano in si rasmi ah ay u joojiyeen sida hadda ay soo saareen iyo sababaha ay u joojiyeen iyo ujeedada ka dambeysa iyo waxyaabaha ay rabaan in aan sameyno iyo wadahadalkeena uu furmo, ayaan arrintaasi insha Allah tacaala go-aan ka gaari doonaa.
Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo horey u wada gaadhay heshiis ay ku kala saxiixdeen in diyaaradaha kasoo duula garoonka Muqdisho ay si toosa ugu degaan garoonka weyn ee magaalada Wajeer ee dalka Kenya ka hor intaanay u gudagelin duulimaadyadooda caadiga ah sida heshiisku ahaa, ayaa waxaa arrintan war qoraal oo ay soo saartay laanta socdaalka ee Kenya lagu sheegay in gebi ahaanba heshiiskaasi ay ka noqotay. Xalka gaadhista arrintan oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya oo aan loogeyn wakhtiga ay ku qaadan karto, ayaa haddana waxaa isweydiin mudan saameynta ay ku yeelan karto muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo weliba diyaaradaha ka duula garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho.
Cali Gacal Casir oo ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta ku shiraya magaalada Garowe inay sii fogeynayaan xalka maamulka Galmudug.
Cali Gacal Casir, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug oo la hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay shirka madaxda dowlada dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada uga soconaya magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Gudoomiyaha ayaa waxa uu kasoo horjeestay shirka, isagoona ku tilmaamay in xalka Galmudug lagu sii fogeynayo. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu rajaxumo ka muujinayo shirka ka socda magaalada Garowe, isagoona sheegay in la baalmaray sharciga dastuurka ee maamulka Galmudug. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu xusay in qalad ay tahay in loo yeero madaxweyne Xaaf xilli khilaaf uu u dhexeeyo madaxda maamulkaasi.
Runtii shirka waxaan ka qabaa Galmudug in la heshiisiiyo way mudan tahay. Runtii cid kasta oo u kacdana waa soo dhaweynaynaa in Galmudug maaragtay wanaag la dhex dhigo, waana doonaynaa in maaragtay nabad lagu soo dabaalo dhulkaas. Hase ahaatee waxaan rabnaa in loo maro sharciyan, in loo maro sharciyadda, in loo maro sharciyadduna waxa ay tahay. Haddii sharciyadda layska indhatiro, runtii heshiisku wuxuu noqonayaa mid aan lagu guulaysan oo guul darsada, laakiin markii sharciyadda la raaco waxaa la gaarayaa gunta iyo gebagabada iyo midda rasmiga ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka Garowe heshiisiinta lagu hayo oo arrimaha Galmudug lagala hadlayo Xeef in la xaliyo oo wanaag la dhex dhigo oo si degdega wax looga qabto arrinkaas aad iyo aad ayaan maaragtay raalli uga nahay. Hase ahaatee dib u heshiisiinta iyo arrimaha Galmudug looga hadlayo Garowe runtii aad iyo aad aan uga xunnahay, mana aha dariiqadii sharciga aheyd ee wanaagsaneed ee reer Galmudug ku heshiin lahaayeenna lama marin. Sababtu waxa waaye sharciga Galmudug iyo sharciga ay degsadeen beelaha ayaa la gaar maray, taasoo ay tahay beelo 11 qabiil ah ayaa dega Galmudug. Heshiis dastuur ay heshiis ku yihiin ayay dhigteen, xildhibaano ay heshiis ku yihiinna way doorteen, wasiire ay heshiis ku yihiinna way samaysteen. Galmudug waa iskhilaafsan tahay, laba qaybood ay u qaybsan tahay, qaybna waxay degan tahay Cadaado, qaybna waxay degan tahay Dhuusamareeb. Iyadoo sidaa loo kala degan yahay in Xeef loo yeero dib heshiisiina Galmudug laga samayna la yidhahdo, taas ayaa waxay tahay arrin qalad ah.
Waxaa sii kordhaya khilaafka ka dhex aloosan madaxda maamulka Galmudug oo kala fogeeyay mas-uuliyiinta maamulka oo iminka kala fadhiya xarumo ku kala yaala Dhuusamareeb iyo Cadaado. Khilaafka oo ah mid muuqda ayaa yimid kadib markii madaxda maamulka ay isku mandhaafeen fulinta qaar ka mid ah qodobo kasoo baxay heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudug. Khilaafka madaxda maamulka ee kala qaybsanaanta siyaasadeed ee taagan ayaa sababtay xilka qaadis lagu sameeyey qaar kamida xubnaha sare ee madaxda iyo doorashooyinka lagu buuxinayo boosaskii la sheegay in xilka laga qaaday. Khilaafka madaxda Galmudug ee hadda taagan waxa uu sababay in maamulka uu yeesho laba madaxweyne, laba madaxweyne ku-xigeen, laba gudoomiye baarlamaan iyo laba gudoomiye ku-xigeen baarlamaan, taas oo ragaadisay dhammaan howlihii maamulka Galmudug.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey khilaafka ka taagan soo xulista baarlamaanka Jubbaland, xilli maamulka Jubbaland uu u diyaargaroobayo doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo.
Kadib markii doorashada Jubbaland lagu sheegay inay dhici doonto 15-ka bisha Agost ee soo socota, ayaa geesta kale waxaa soconaya soo xulista xildhibaanada maamulkaasi. Warar la helayo ayaa sheegaya in khilaaf xoogan uu ka taagan yahay xulista xildhibaanada maamulka Jubbaland, kadib markii lagu sheegay in beel weliba laga doonayo inay keenaan saddex musharax, kuwaasoo mid ka mid ahi ay u dooran doonaan xildhibaan inuu noqdo guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka ee Jubbaland, halka marka hore uu ahaa in beel weliba suldaankeeda uu soo magacaabo ruuxa u noqonaya xildhibaan. Arrintaana uu joojiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, sida la sheegay. Siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka ku nool magaalada Kismaayo ayaa ka biya diiday in guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka ay beel weliba u xulaan ruuxa ugu mid noqonaya baarlamaanka Jubbaland. Dhinaca kale, war qoraal ah oo kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa si kule loogu eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii lagu sheegay in ay faragelin ku hayso arrimaha Jubbaland iyo qalqalgelinta dhinaca amniga, xili dagaal shalay uu ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, kaasoo u dhexeeyey musharax madaxweyne Cabdinaasir Seeraar iyo ciidamada ammaanka Jubbaland. Qoraalka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in dhibaatadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay eedeeda leedahay dowladda dhexe, islamarkaana ay taasi caddeyn u tahay qalqalgelinta amniga ay dowladda Soomaaliya ka wado deegaanada maamulka Jubbaland. Warka ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa baaq loogu diray beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoona Jubbaland ay sheegtay in iyada oo lagu guda jiro soo xulista xildhibaanada iyo diyaar garowga doorashada madaxtinimo dowlad goboleedka Jubbaland arrintan ay dhacdo ay aada ugu xun yihiin.
Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Maraykankana waxa ay qabatay markab ay leedahay Kuuriyada Waqooyi. Dalka Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa ku heshiiyey in la burburiyo bacriminta tayeynta hub nucleerka oo dalkaas muddooyinkii dambe uu bacriminayay. Heshiis madaxweynaha dalka Maraykanka iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ay galeen ayaa Kuuriyada Waqooyi waxa ay bilowday inay burburiso hubkaas. Haddana khilaaf kale oo soo ifbaxay dartiis, Kuuriyada Waqooyi waxa ay sii wadatay howsheedii ahayd in hubkaasi ay tijaabiso.
Dhulka ay burburisay oo lagu tijaabin jiro hubkana dib ayay u dhistay. Taas ayaana keenaysaa in Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ay haddana isku dhacaan. Markabkan laga qabtay Kuuriyada Waqooyi ayaa hadda wuxuu abuurayaa khilaaf xooggan, waxaana Kuuriyada Waqooyi muddooyinkii dambe ay waday dadaalo dheeri ah ay ku doonayso inay ku noqoto quwad jirta oo ka mid a wadamada leh veto powerka, inkastoo Maraykanku uu la dagaashan yahay oo uu doonayo inuu dagaal ku qaado ama uu hanjabaad handadaada u diro. Khiyaartiina daawata ay war wixii dalka iyo daafiisa naga soo gaaray oo aad Tah Media kala socoteen waa naga intaa. Ee channelkan waxaan idin xasuusinaynaa mar kasta inaad subscribe dhahdaan, maadaama aan si xoog le idinkugu shaqaynayno oo aan idinka xaqabtirno wararka Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Mahadsanidin.